Waxaa looga hadlayay kulankaasi tacadiyada iyo xadgudubyada haweenka loo geysto iyo sidii looga hortegi lahaa si wada jira, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda JESBA iyo sidoo kale hay-adda UNICEF oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha carruurta. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya tacadiyada haweenka loo geysto iyo sida loogu baahan yahay bulshadu ay iska kaashadaan ka hortagga arrinta. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay sheegeen inay qayb ka qaadanayaan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa.
In dowladdu ay samayso xeer ama sharci adag oo ay ka soo saarto kufsiga loo geysto dumarka iyo carruurta, wiilal iyo gabdho, oo laga daayo nidaamka xeer dhaqameedka oo ka saarayo meesha xuquuqda dhibanayaasha. Nidaamka xeerka kala duwan ee dalka ka jira oo isna aad moodo in dadka laftoodu ay kolba kii u dan ah raacaan oo in la mideeyo loo baahan yahay.
Waxaa meeshaan maanta ii sheeg isugu imaaday howlaha JISBA maanta ee qabatay oo wacyigelinta ahay, ardaydii oo la godoonsiinayo maanta shahaadooyinkooda iyo waxyaabaha ay qabatay, kufsiga iyo tacadiga loo geysta haweenka, gudniinka fircooninka muhiim uu ka yahay. Marka waxaan leeyahay maamayaasha soo barnaamijka soo duway.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Cusmaan Maxamuud Cadaawi, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu bogaadiyey ololaha ay iska kaashanayaan hay-adaha JISBA iyo UNICEF, waxaana uu ku bogaadiyey haweenka iyo dhallinyarada ay tababarka siiyeen hay-adaha JISBA iyo UNICEF inay wacyigelinta bulshada u kacaan.
Waxaan inin rajaynaa guul, waxaan inin rajaynaa horumar. Hay-adda JISBA iyo UNICEF iyo tiimka la shaqeeyaba waxaan rajaynaynaa inaad shaqadan si fiican u qabatiin, idinkana tababarkii iyo wacyigelintii iyo aqoontii muddada dheer laynu ku shubay inaad si fiican ummadda ugu faa'iidaysaan, siina shaqaysaan, shaqo fiicanna aada qabataan. Aynu rajaynaynaa in laga waayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ilaa reer Yaaqshiidaa tihiin, gabar eed sheeganaysa oo dhahaysa si xuna laga guday, gabaraa wax baranayn iyo wax lamida, waxaasoo dhan in laga waayo rabnaa. Waxaana lagu gaari karaa guushaas inaad wacyigelisaan oo guryaha tagtaan oo haweenka u tagtaan oo hooyooyinka u tagtaan oo odayaasha u tagtaan. Qaadka iyo problemka uu leeyahay waa ka hadasheen. Waa u sheegaa inta qaadka cunta inay maaragtay iska dhaafaan, haddii kale gurigaaga ayaa bil la-aan ku dhacay, caruurtaada ayaa waxbarasho la-aan ku dhacay.
Hay-adda JISBA oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ayaa degmooyinka Yaaqshiid iyo Boondheere waxa ay ka waday bilihii lasoo dhaafaba ololaha ka dhanka ah xadgudubyada loo geysto haweenka iyo carruurta, islamarkaasina ay bulshada uga wacyigelinayso arrintaasi. Dhalinyaro aad u badan oo ka tirsan labadaasi degmo ayayna hay-adahani tababar siiyeen, tababarkaasi oo la xidhiira sidii meel looga soo wada jeesan lahaa in xadgudubyo ay ka dhex dhacaan bulshada. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.